Xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa soo qabanqaabiyey kulankan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, loogana hadli doono sidii qorshe looga sameyn lahaa deegaanadii laga xoreeyey kooxaha khawaariijta, islamarkaasina loo gaarsiin lahaa adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, agaasimaha madaxtooyada, wakiilo ka kala socday hay'adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha xasilinta, ayaa waxaa si aada looga gorfeeyey muhiimadda ay leedahay in adeeg dowladeed oo dhammaystiran la gaarsiiyo goobihii laga xoreeyey kooxaha khawaariijta, islamarkaasina bulshada ku nool deegaanadaasi ay u dareemi lahaayeen dowladnimo. Shirka oo muddo socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, oo si aada u faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali geeka shirnayn ku furmay hoolka wasaaradda gargaarka, shirkaas oo dhan ku hadlaya arrimo stabilizationka dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan qorshishe, maadaama howlgalla laka jaro stabilizationkii in qorshe midaysan lan suubiyo waana la howlgeliyo hay'adoogii oo stabilizationkaas ka shaqeeya oo kumid ayin wasaaradoogii arrimoogaas qusaytay, oo kumid ayin wasiirka qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaraddii caafimaadka, dhammaan wasaaradoogaha ku qeyb galaan iyo taliska ciidamada qeybasha shalgadiisan. Walina noo caawiyaasay hay'adda IOM oo runtii qorshahaasi guddiin la suubiyaasa iyo waxyaabo la qabado koray. Walina nin hoosta gareeyay si guud xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guuda nin hoosta gareeyay arrintaasay coordination shay isku dubruje iyo nin lahaay. Waana wali rajeynay shirka geeka nin furmay ilaa bari socdo doona bariha gabagaboowe insha Allah. Wali rajeynay in eedlanka guulaysado guud ahaanna wali xooga saarahayna degmooyinkii xurtahay oo horey lan xureeyay waxyaabooyo ku dhiman oo adeega bulshada laka fuliyay in sanadkan waqti la geliyo in la dhiso, wayo kumid ayiin saldhigyadii, maxkamadoogii iyo xafiisyadii maamulada oo kumid ayiin inuuna xooga geliyno degmooyinka hadda khawaarijta noo haysato oo xoreyntii hadda howlgaladii socdaan in yoona markii la xoreeyo qorshahan lanka diyaariyo in goobihii adeega bulshada laka biilahayay in lan diyaariyo iyo wacyigelintii dadkaas, maadaama tuma iyo dhowr sana shabaab roogi deegaanadaas, in dadka wacyigelin guud lan diyaariyo iyo culmaa udiinka bal armoogan oo khawaarijtiyo ka dhagmaayaan sidii unku wacyigeliyi lahayn ummado guud ahaan lanka dara. Marka iyadan mahadsantii.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaallo adeeg dowladeed lagu gaarsiinayo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaariijta, waxaana shirarkan ay kusoo beegmayaan xilli dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo muddo ay ka talinayeen kooxda khawaariijta. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.